Ciidamada booliska ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen haweeney lagu eedeeyey inay dishay ninkeeda iyo weliba kooxo kale oo markaasi lagu soo eedeeyey inay u fududeeyeen dilka ninkaasi. Warbixintan waxaa Beledweyne inooga soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Mastaaxo Cusmaan Nucmaan waa haweenay dishay saygeeda hinaas dartiis, marxuumkaas oo lagu magacaabi jiray Salaad Bare Aadam, oo sun loogu daray cunno uu cunay darteedna u geeriyooday, ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay haweeneyda iyo dad kale oo lagu tuhunsan yahay inay dilka marxuum Salaad Bare Aadam ka dambeeyeen ciidamada booliska Beledweyn. Taliyaha rugta booliiska galbeedka Beledweyn, Cabdiqaadir Mooshmoosh, ayaa waxa uu ka warbixiyey baaritaanka ay sameeyeen ciidanka booliiska iyo sida ay ugu fududaatay inay gacanta kusoo dhigaan haweeneyda dishay sayga iyo dadka kale ee la xiran.
Gabadha kalene ayadana waxay rabteen inay labada gabdhood way wada tashteen. Waxay ku tashteen ninka kale isagana wuxuu ka dhigaa bari, wuxuu ka dhigaa dugsi qur-aan, in la dilo oo suntaas la siiyo. Ninkaane waa dhintay, Alla raxmo. Kadib gabadhii aan soo qabanay, gabadhii kalena shalaan keennay. Wiilal kaloo ayagana sunta soo iibiyey iyo rag kaloo ayagana sixir iyo waxsaas isticmaalaya ayagana way joogaan, waa xeraysan yihiin. Haddana waxaa loo geyn doonaa, la horgeyn doonaa maxkamadda. Kadib annaga inaan gudbina ayaan jecelnahay. Maanta laga bilaabo saacaddu ay tahay 3 saac ama ilaa iyo 4 saac inaan gudbinaan jecelnahay, u gudbinane maxkamadda sare ciidamada qalabka sida. Habeennimo waan bixi weynay amaan darra awgeed. Waxaan baxnay subaxdii aliseydii, meydkii oo yaalo waan tagnay. Markaan tagnay kadibna gabadhii ayaan soo kaxaynay, meydkiina meeshaan ugu soo tagnay, galabtii alla aasay. Wallaahi meydka gabadha guriga fiidka hore banaanku ku leersaday, raadiyo ku dhageystay, gudaha galay. Adiga raashinkii baa wax loogu daray. Kadib raashinka laba mar markuu qaatay kadib waxaa ka yimid dhareer dheerdheer. Waa lasoo qaaday, aabihiisoo deriskooda ahaa loo wacay, aabihiisaa qaaday. Markii dambe gurigooda waana ku dhintay.
Baaritaan kuma sameyseen sababta keentay dilka?
Wallaahi baastadii aan soo qaadnay annaga Amisom aan ku wareejinay, maxkamadaan geynay, Amisom aa loo sii gudbiyey. Baastadan inay sumaysan tahay waa la sheegay markasta Amisom. Wallaahi wax badan waa dacwooyin badanaa jiray oo markhaati leh oo maaragtay horey ay soo qabsadeen oo ifur furi mahayo meesha way taagneed. Sababtaasaa keentay maxkamadda in loo gudbiyo, maxkamadda la saaro. Kulley maxkamaddaan gudbinayna annaga.
Dhanka kale, laba nin oo iyagana lagu eedeeyey inay fududeeyeen dilka marxuumka ayaa waxa ay beeniyeen inay ayaga lug ku leeyihiin dilka marxuum Salaad Bare Aadam.
Falkaa markuu dhacay aniga xaafadda ma joogin, waxaan joogay burjida kor ah, baawar iga gado meesha joogay. Salaadii 12-ka markay ahayd aan timaan. Sababta aniga waxay dhahday uma doon leen, waxay dhahday gabadha aabahay ii soo dirsaday lagu fahansanaa. Marka sunta maxay dhahday?
Sunta maxaa lagu keenay guriga?
Sunta maxay ku keeneen? Baca lagu keenay sunta, bacay kusii jareen.
Yaa soo gaday?
Sunta aykaa soo gatay, aniga ii soo gadaa la ninka waa iga diiday. Marka bariyaa laga soo gaday.
Marka adiga waxaad bari ka tahay dacwadan lagugu soo eedeeyay?
Aniga?
Aad iyo aad.
Aniga suntaas maxaa la dhahay wiilkaasaa soo gaday.
Marka eedeyntaasaa inta lagugu keenay?
Eedeyntaasaa lagu keenay hadda aniga.
Gabdhaha oo nimanka ay qabaan waxyaabo oo macnaha tacbloo camal aa usa sameysaa, barnaamijkaas lagaa sheegay la yiri. Marka sida hadda la ii sheegay warka aan hana kama ogi.
Gurigaada adoo isku jooga lagu soo qatay?
Maya, masaajidkaan oo kasoo baxay oo cashirkaan usoo kitaabihii hataa masaajidkaan ugu too aan usoo tagay. Marka waxaa la yiri nimankaasaa kusoo sheegay gabdhaha warkaa soo bixiyay. Marka meeshaas nala gaara la yiri aniga adduun iyo aakhir xabba igama soo gaarayaan. Ninkii kolleyba hadda anaaba xaqiiqahayo dhaho wax kasta oo laisku qabsadaba kitaabka Ilaah lagu kala baxa. Ninkii haddii markhaati loo helo waxyaabaha hadda la sheegay, haddii lagu soo cadeeyo kitaabkaas Ilaah ku kala baxayna iyo falkaas ninkii soo fuliyay, geeridan geeri iiga kulana weligay ma soo marin ani. Ninka walaalkay ahay, dadku wax ka yaasimiyaan ahay. 3 saac ani asiga jaaygan oo suuqa xoolaha aan kusoo kala tagnay. 5 saac markii la gaarin dhibkiisa naloo sheegay. Deris leebeena laba booso oo dhexda xoogaa jiingad laga saaray leeba noo dhexeysa.
Muddooyinkii dambe waxaa gudaha dalka Soomaaliya kusoo badanayay haweenka dila saygooda, kuwaasoo inta badan dilkiisana ay ku salaysan tahay hinaas dartiis. Maxamed Qadar Cabdulle, Social Somali Cable TV, Beledweyne.